Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij waraadka channelka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo bandhigi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya Soomaaliya oo ku adkaatay loolankii kala dhexeeya Kenya, kadib markii ay dowladda Kenya dib u fasaxday duulimaadyadii ay hakadka gelisay muddo bila ah. Dowladda Uhuru oo ka harsan laha siyaasadda Farmaajo, iyagoo laga xanibay qaadkii ay usoo dhoofin jireen Soomaaliya. Duleel kasta oo ay ku soo farageli karaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya loo diiday. Halkan ayaa, daawadayaal, ku faaqidi doonaa siyaasadda Farmaajo iyo Uhuru ee kala hogaamiya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamij waraadkeena waxaa ka mid noqonaya jees-jeeskii wasiir dubad dabadeed iyo afar arrin oo mudan in la isweydiiyo. Haddaba maxay tahay afartaasi arrin? Halkan ayaa, daawadayaal, ku qaadaan dhigi doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkeenna ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Soomaaliya oo safaarad cusub ka furatay waddan gacansaar la leh Turkiga. Haddaba yuu yahay waddankaasi? Halkan ayaa, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Maraykankana waxa uu Imaaraadka Carabta uga baxay heshiiskii Israa'il, waxa uuna u sheegay inay laba mid kala doortaan. Waa warbixin, waana qodob kale oo ku jira qodobada, daawadayaal, aan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, balse marka ugu horeysa, daawada, muuqaalka like garee oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Haddii aad ku cusub tahay channelkeenana, subscribe saaro oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale, daawada, qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag wixii aragti ah. Markaana, daawada, ku soo dhowow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Dowladda Kenya ayaa Khamiistii qaaday tallaabo lama filaan ah oo ay dib ugu furtay duulimaadyadii Soomaaliya, bil uuna kadib markii ay sheegtay inay hakisay ilaa iyo muddo 3 bilood ah. Kenya ayaa go'aanka ay qaadatay ku macnaysay niyad wanaag muujin, ayada oo rajaynaysa inuu hogaamin karo in xiriirka labada dal uu si buuxda caadi ugu soo noqdo. Johan Gaji oo taxliiliya siyaasadda Geeska Afrika ayaa wargeyska The Standard u sheegay in Kenya laga adkaaday oo ay dhexda ka taagan tahay xaalad adag, islamarkaana aysan hadda kadib iska indhatiri karin Soomaaliya, taasi oo ku qasabtay go'aanka ay qaadatay. Kenya ma lahan ikhtiyaar, way ku qasban tahay inay Muqdisho ula hadasha qaab wax ku ool ah, ayada oo arrimo badan la eegayo sida ammaanka iyo ganacsiga, ayuu yidhi Gaaji. Gaaji ayaa intaasi ku daray in marka la eego go'aanka ay Kenya ku dabcisay mowqifkeeda diblomaasiyadeed ee ku wajahnaa Muqdisho, ee arrintana danta ugu wanaagsan ugu jirta Nairobi, sababtoo ah, buu yidhi, ayada ayaa ah tan khasaaraha ugu badan uu ka soo gaarayo haddii uu sii xumaado xidhiirka Soomaaliya. Kenya waxay Soomaaliya ka leedahay ahmiyado amni oo ka badana kuwa ganacsiga. Mamnuucista qaadka loo dhoofiyo Soomaaliya waa kaar ay Muqdisho u adeegsanayso inay ku cabsi geliso Nairobi, ayuu yidhi. Ilo wareedyo diblomaasiyadeed ayaa sheegay in go'aanka ay Kenya ku soo celisay duulimaadyada Soomaaliya ay saameyn ku yeesheen wadahadallo hoose oo u socda labada dal. Arrimo badan ayaa si qarsoodi ah u dhaca, waxayna arrimahan horseedaan horumaro kala duwan oo dhaca. Xaaladan ayay u eg tahay in Kenya ay ku qasabtay go'aanka ay qaadatay. Labada dhinac waa in mid uu qaadaa tallaabada koowaad, ayuu yidhi ilowareed la hadlay wargeyska The Standard. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay ogeysiin diblomaasiyadeed oo ay ku qirayso tallaabada niyad wanaagga ah ee ay qaaday dowladda Kenya si ay dib ugu furto duulimaadyada. Tani waa tallaabo muhiim ah oo horey loogu qaaday sare u qaadidda xiriirka ganacsi iyo dhaqdhaqaaqa shacabka labada dal, ayaa lagu yidhi warqad ka soo baxday dowladda Soomaaliya. Qoraalkan oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa intaasi ku daray in tallaabada ay qaaday Nairobi ay bilow u tahay wadaxaajoodyo si buuxda dib loogu soo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal. Geesta kalena, daawadayaal, Muqdisho waxay wehel u noqotay maalmo waalidiin hooyooyin u badan qabowga iyo kuleel kuba ugu darsamay, hurda la'aan iyo harsasho la'aan ku riday maqnaashaha carruurtooda oo nolol iyo geeri midna aysan ku hayn. Waa dareen xanuunkiisa leh ubad aad dhashay oo kaa maqan, balse waxaa kasii xanuun badan dowladdii mas'uuliyadda dhallinyaradaasi qaaday oo wasiir dubbe u soo adeegsatay waalidka si uu u laabkiciyo uguna digto u diirnixid warkii iskabadda. Maxaa u diidaya madaxdii qaranka u dhaaratay oo ugu horeeya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay u laabqawoojiyaan waalidiinta xanuunka uu haysto? Waa su'aalo xanuun badan oo dareenka qalbi wehel u noqday murugada uu isweydiinayo. Su'aasha koowaad ayaa ah: yaa dalka iyo dadka ka mas'uul ah mar hadday madaxdu qaranka ka aamusan tahay waalidiinta cabanaysa? Su'aasha labaad ayaa iyaduna ay tahay: yay tahay cidda wax laga weydiinaya dhallinyarada tababarka loogu qaaday Eritrea?
Su-aasha saddexaad ayaa iyaduna dhigaalkeedu yahay: waalidiinta Soomaaliyeed ma aamini doonaan tababar dambe oo carruurtooda dibadda loogu qaadayo? Su-aasha afraad ayaa iyaduna waxay dhigaysaa: Madaxweyne Farmaajo maxaa diidaya inuu hor yimaado shacabka, kadibna u caddeeyo waalidiinta cabanaysa xaaladda carruurtooda? Waa dhibaato culeyskeeda leh oo xanuunkeeda si dhab ah u dareemi karto hooyo wiilkeeda ka maqan yahay. Qalinku waa dareenside xanuunka la qaybsanaya waalidka ilinta ka qubanaysa, qadarinna ka waayey madaxdii shalay caleemo qoyan u qaadayeen. Allow u laabqabooji waalidkana dareenkoodu aan laga damqanaynin. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa safaarad cusub oo waxay ka furatay dalka Azerbaijan oo ka mid ah wadamada gacansaarka la leh Turkiga, iyada oo warqadda aqoonsiga laga guddoomay safiirka cusub ee Soomaaliya ee Azerbaijan. Si loo xoojiyo xiriirka labada dal, waxaa safiirka Soomaaliya u fadhin doona Azerbaijan, Mudane Jaamac Cabdulaahi Maxamed, ka guddoomay warqadaha danjirnimo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi, Jeyhun Bayramov. Jaamac ayaa si gaara uga shaqayn doona adkeynta xiriirka labada dowladood iyo inay yeeshaan iskaashi dhinacyo kala duwan leh. Wasiirka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in isaga iyo danjire Jaamac ay ka wada hadleen sidii loo ballaarin lahaa xiriirka labada dal si waafaqsan shuruucda caalamiga ah. Sidoo kale, labada mas-uul ayaa iska xog wareystay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee 2021. Azerbaijan waxay xoogga saaraysaa xoojinta xiriirka Soomaaliya ee saaxiibtinimada ku dhisan. Booska ay joogto way nagu taageertaa dabcan, sidaas oo kale ayaa u nahay. Waxaan rajaynayaa in danjiraha cusub uu sii wadi doono howlaha horyaala, ayuu yidhi wasiirku. Soomaaliya ayaa sanadihii dambe xoogga saartay xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda, iyada oo xidhiir toosa la yeelatay wadamo badan oo ku yaala caalamka. Welina, daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyin janalkeena aad subscribe tiraahdo, aad furatay gambaleelka, si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale, muuqaalkan aad daawanaysa, daawada, like garee si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana, daawada, kusoo dhawow qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbina faahfaahintiisa. Maamulka madaxweyne Joe Biden ee Maraykanka ayaa Imaaraadka u qabtay in laba mid ay doortaan, xilli uu kordhay khilaafa soo kala dhex galay labada dowladood. Washington ayaa Abu Dhabi u sheegtay inay qalabka shirkadda Shiineeska ee Huawei ka saarto shabakadaheeda 4ta sano ee soo socota gudahood, haddii kale ee la baabi'in doono heshiiska ay kula jirto Washington ay ku iibsanayso diyaaradaha dagaalka F-35 iyo kuwa droniska. Helitaanka diyaaradahaasi ayaa ahayd sababta ugu weyn ee Imaaraadka ay u cadaadiyeen xiriirka Israel. Hase yeeshee, waxaa hadda muuqata in Maraykanka uu la yimid shuruud cusub oo adag. Maraykanka ayaa dalbaday in dhammaan qalabka ay sameysay shirkadda Huawei laga furo shabakadaha isgaarsiinta iyo internetka Imaaraadka Carabta ka hor sanada 2026 ama 2027, oo ah xilliga la qorsheeyey in diyaaradaha dagaalka F-35 ee Maraykanka sameeyo loo daabulo Imaaraadka Carabta. Washington ayaa sheegtay in shirkadda Huawei, oo ah tan ugu weyn Shiinaha ee bixisa agabyada loo adeegsado habka isgaarsiinta ee 5G, loo isticmaalo inay u jaajuusto xisbiga shuuciga ee China. China waa ay beenisay eedeymahaasi. Saraakiisha Imaaraadka Carabta ayaa diidan dalabka ka yimid Washington, hase yeeshee waxay sheegeen inay u baahan yihiin wakhti dheeraad ah oo ay ku helaan beddel macquul u ah Huawei, sida ilo wareedyo xogogaala u sheegeen warbaahinta Bloomberg. Tani waa hanjabaadii labaad oo Imaaraadka Carabta uga timaada Washington bishii tagtay. Warar soo baxay ayaa sheegaya in heshiiska diyaaradaha F-35 oo ku kacaya balaayiin dollar uu halis ugu jiro wada shaqayn amni oo dhex maraysa Beijing iyo Abu Dhabi. Lama magacaabin Huawei xilligaasi. Muranka la xiriira Huawei ayaa soo bilowday xilligii madaxweyne Trump. Hase yeeshee, Trump ayaa inkasta uu dalbanayay in Abu Dhabi ay xiriirka u jarto Huawei, wuxuu haddana Imaaraadka u oggolaaday in ay iibsato diyaaradaha F-35 sababo la xiriira heshiiska ay la galeen Israa'iil. Si kastaba, madaxweyne Biden ayaa markii uu talada qabtay ku dhawaaqay inuu dib u eegayo iibka diyaaradaha, ayna suurtagal tahay in Imaaraadka aysan helin sababo la xiriira xiriirka kala dhexeeya Huawei. Imaaraadka ayaa hadda waxaa haysta laba daran mid dooro, sababtoo ah China waa dalka uu kala dhexeeya xiriirka ganacsi ee ugu ballaaran oo sanadkii lasoo dhaafay lagu qiimeeyey 53 bilyan oo dollar, mana sahlana inay xumeyso, halka ay sidoo kalena aada ugu baahan tahay diyaaradaha F-35. Guud ahaana, daawadayaal, waa inageynta barnaamij hore. Bal haddii aad daawatay muuqaalkan, like garee oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Haddii aad ku cusub tahay channelkeenana, subscribe saaro oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino.
Sidoo kale daawada, qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga inagula wadaag wixii aragti ah. Tan iyo barnaamij wareedkan kiisa kalena intaa dib isugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.